Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota iyo meel kasta aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Saacadduna waxay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa socdaal shaqo ku tegey gobolka Buuhoodle, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey markii uu gaadhay magaalada Buuhoodle. Waryahayaga Nimcaan Dagaal oo wafdigaasi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland la socday ayaa warkan nooga soo diray gobolka Buuhoodle.
Jiro ha joogo, ha noolaado.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Buuhoodle. Soo dhoweynta wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye loo sameeyey ayaa waxaa ka qayb qaadanayey boqolaal ka mida dadweynaha magaalada Buuhoodle, taas oo wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye isagoo lugeynaya lagu soo wareejay jidadka waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay erayo soo dhoweyna, iyagoo u heelan taageerada wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiyey, iyagoo sheegay waxqabadka uu ka geystay guud ahaan gobolka Buuhoodle. Ugu dambayntii wasiir Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa meel fagaara ah kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, isagoo halkaa ka soo jeeday hadallo dhinac iyo badan taabanaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu hadda halkan umaan iman istustus iyo siyaasad, waxaan u imid wacyigelin, maadaama Ilaahay raxmaadkii shubay oo Ilaahay abaartii naga dulqaaday. Horta Ilaahay aanu mahad celinno. Nimco waliba nusqaanteeda leh. Arlada waxaa ku jiray shubanbiyood. Biyaha roobku haddii aan balliyada iyo baraagaha laynaga dawayn wuu sii fidinayaa cudurka. Waxaan idinku imid inaannu dawayno balliyada iyo baraagaha. Dadaal aad u badan kadib Ilaahay wuu yareeyey. Shalay 3 qof baa soo gashay, dadka jiifaana 200 hoos buu uga dhacay. Waa mahad Ilaahay iyo dadaal aynu dhammaanteen gallay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba bulshaweynta reer Buuhoodle, ganacsato, culimaudiin, dhallinyaro, hooyooyin, waayeel, cid kasta oo ka qayb qaadatay xakamaynta xanuunka waa mahad celinaya. Nin baa beri gabadh soo doonay, waa la siiyey gabadhii, gabadhii waa la siiyey. Waan u soo noqonayaa buu yidhi. Muddo kadib buu soo noqday. Gabadhu reer faqiiray ka dhalatay, gabadhii oo abaara ku dhacday oo xanuunsatay iyo reerkii oo silacsan buu u yimid. Saa intuu u eegay ayidhi, wallaahi meesha gabadhi ma joogto. Wuu iska tegey, wuu iska tegey ninkii, wuu iska tegey. Nin baa soo maray reerkii, gabadha quruxdeedii uu arkay, dayacana wuu arkay iyo silaca gabadha haysta. Ninkii reerkiina wuu gacan qabtay, gabadhiina uu qaado, xanuunkii buu ka biiyey. Gabadhii baa aad u qurux badatay, wuu u labisay. Kii baa loo sheegay arrintii. Markuu maqlay gabadhii oo qurux badan iyo reerkii oo ladnaaday, gabadhii oo labisatay, gabadhii oo bogsatay, ayuu soo noqday. Wuxuu yidhi, gabadhii baan doonayaa, gabadhii yaan doonayaa. Ninkii gabadha iyo reerka caawiyey, gabadhii way jeclaatay, isna wuu jeclaaday. Gabadhii baa reerkoodu yidhahdeen, naa ninkaanu kusinay baa yimid. Gabadhii waxaa tidhi, ninku soo ninkii nooca ahaa ma ahaa, ninkana soo ninkiisa ay galay ma ahaa. Wallaahi maanta anaa go'aan gaadhayo tushanaya, ii talin maysaan. Puntland xaggee bay jirtay?
Markii reer Buuhoodle gaajoonayey? Xaggay jireen markay dadku harraadka u baaba'ayeen? Xaggay jireen markay xanuunsanaysay? Xaggay jireen? Waa halkii gabadhii. Wallaahi maanta Buuhoodlaa go'aan gaadhiyo tushanaya. Qolooyinkii marka roobku daayey ee aad bogsateen yimid waxay doonayeen inay cusbitaalka arkaan. Miyaynu ogolaannaa? Miyaynu ogolaannaa?
Geesta kale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo mikrofoonka la dhex martay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Dr. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii. Waa wasiirka keliya la dareen noqday ummaddiisa xanuunsanaysay. Waa wasiirkii u yimid muddo bil gudaheeda 4 jeer iskaga soo noqnoqday si uu u ogaado ama xoogaal uga noqdo xaaladda caafimaad ay ummaddiisa ku sugan tahay.
Maanta halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Saleebaan Ciise Axmed, oo runtii dadkiisu ay aad iyo aad iyo aad ugu heelan yihiin una soo dhoweynayaan, wax badan oo muxuu ahaayey ay ku naaloonayaanna u qabtay, mahadcelin iyo talooyin badanna maanta diyaar ula ah. Marka waxa ay aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay wasiirka oo markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba noogu yimid intii xanuunadu jireen magaalada Buuhoodle.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somalilan ay wehelinayaan wafdi ka socda dalka Denmark ayaa waxa ay soo kormeereen jidka laamida ee isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa.
Kormeerkan ay ku tageen wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somalilan iyo wafdiga ka socday dowladda Denmark dhismaha waddada isku xidha caasimadda Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera oo dibudhis iyo dibu habayn ay ku samaynayaan mashruuca sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF-ka loo yaqaano, waxay u kurgelayeen sida hawshaas ay u socoto. Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somalilan, ayaa ka xog warramay sida shaqadu ay u socoto iyo muhiimadda jidkani uu leeyahay bulshada reer Somalilan.
Waxaa maanta aynu joognaa jidkii Berbera Hargeysa oo halkii maraysay shaqadu laga dhisay mashruuca Somaliland Development Fund oo ay maalgeliyaan afar dowladood oo ay ka mid tahay dowladda Denmark oo maanta uu ila joogo waddadii iyo site-kii Secretary of State for Danida oo soo booqday Jamhuuriyadda Somalilan si weyn dhandheeya mashaariicdii laga maalgeliyey mashruuca Somaliland Development Fund ay dhaqaalaha aad iyo aadka u badan ay ku lahaayeen dowladda Denmark. Waxaa runtii aad aragtaan waddo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u casriya. Mashaariicdii laga maalgeliyey ee ay bixiyeen caawimadaha wax allo wixii ku soo aadanaa wasaaradda howlaha guud qaybta waddooyinka way najaxeen, waana lagu guulaystay, waana dhammaystirmeen. Waxaanu rajaynaynaa inta yaraa hadhay Hargeysa iyo halkan iminka aynu taagannahay ee Dacarmuruq agteeda iyadana qaybtaa lasoo fasixi doono.
Martin Bill, xogayaha Daniida ee Denmark, ayaa tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay sida uu mashruucani midhodhalka u noqday.
Very, very happy to be here at the refurbished road from Berbera to Hargeisa. We are sort of halfway there.
Waxaannu arkaynaa bulshada reer Somalilan oo manaafacaadsanaysa dhismahan oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somalilan ee SDF-ka oo dowladda Denmark ay kaalmada ay Somalilan ugu tala gashay ay soo mariso.
In refurbishing the road.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somalilan iyo wufuuddan ka socda dalka Denmark markii ay soo dhammaysteen kormeerka, waxaa kale oo ay booqdeen shirkadda soo saarta sharaabka ee SBI.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Somalilan, Maxamuud Aw Cabdi Ibraahim, ayaa sheegay inay samayn doonaan dabagal iyo baadhis lagu samaynayo ilaalinta hantida qaranka Somalilan.
Hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamuud Ow Cabdi Ibraahim ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa kaga warramay dardargelinta howlaha hay-addu qaranka ay u qaabilsan tahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay, buu yidhi, in la fuliyo amarkii madaxweyne ee ku wajahnaa ilaalinta hantida qaranka. Hantidhowre oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Haddaba annaga oo fulinayna amarkaa guud ee madaxweynuhu soo saaray ayaa waxaa noo bilaabantay oonu bilownay inaanu bilowno baadhiso ka xoog badan kana xawaaro badan doona baadhisaan hore u samayn jirnay, taas oo ku wajahan dhammaan maamulada kala duwan ee dowladda. Runtii madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey oo taabtay in la dardargeliyo ilaalinta hantida qaranka, la dardargeliyo ilaalinta nidaamka xisaabaadku inaanu xumaanin, la dardargeliyo in xisaabaadka dowladdu u socdaan sidii loogu talagalay ee shuruucda qaranku tilmaamaysay. Sidaa darteed annagoo ka tusaale qaadanayna waanida uu soo jeediyey madaxweyne ayaa oo dardaarankiisa u soconna kana jawaabayna siduu amray, ayaa waxaanu annaguna dhinacyaga ka bilownay inaanu baadhisii xoojinno, isku daynayno annagoo isku dayna marka inaanu dhammaan hay'adaha wada marno, xisaabaadkana wada baadhno, kana warbixinno. Waxaa noo bilaabmay wejigii hore hawsha howlgalka noocaasa annagoo fulinayna amarka madaxweynaha aanu hawsha ku dhaqaajinay. Meel fiicanna waa inoo marayaan, waanu ka salgaari doonaa insha Allahi tacaala. Taasina waxa weeyaanuun madaxweynuhu uu ku hagaagsanaa, waxa weeyaan isagoo fulinaya waajibaadka saaran ayuu ku taliyey in xisaabtoodu mar walba ahaato ti la ilaalinayo, ti la baarayo, ti la daba socdo, ti wax turxaan laga ilaalinayo, xatooyin hadalkeega baddaa.
Geesta kalena Cali Sheekh Maxamed Axmed oo ah agaasimaha baadhista dowladda dhexe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey in hantidhowrka guud ee qaranka ay ka go-an tahay mar walba inuu sameeyo dardargelin amaawiirtii madaxweynaha, sidaasi daraaddeedna ay bilaabayaan howlo lagu ilaalinayo hantida qaranka. Cali Sheekh Maxamed oo qaabilsan arrimaha baadhista dowladda dhexe ayaa oo arrimahan ka hadlaya waxauu yidhi:
Dadkeennu waxa ay dhaqan u leeyihiin ama caado u yeeshaan hadallo brobaganda ah oo inta badan dadka lagu wiswisgeliyo oo sheega in hantida qaranka la lunsado. Xafiiskan hantidhowrka guud ee qaranku iyo xukuumadda hadda jirta ee uu garwadeen ka yahay madaxweyneheennu waxaa ka go'an in lala dagaalamo musuqmaasuqa. Bulshada waxaan ka codsanayaa in laga helo taageero, gacansiin, si meelaha haddii uu jiraba loo suuliyo ama loo tirtiro loona cirib tiro shayga musuqmaasuqa la yidhaahdo oo ah wax qaranka ragaadiya ama ummadi aanay haddii ay musuqmaasuqu yeelato aanay yeelan karin horumar dhaqandhaqaale iyo kobac midnaba. Sidaa darteed waxaan jeclahay in qof kasta oo maanta u hamiyaya inuu hanti qaran meel uun ka helo, waxaan ku leenahay isha way ku haystaa, lagu nixi maayo, lagu damqan maayo, qaranka Somaliland ka mid matid.
Maareeyaha xidhiidhka raashinka Somalilan iyo wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Denmark ayaa waxa ay deeq raashina gaarsiiyeen deegaanka Qool Caday dadka abaaruhu ay saameeyeen ku sugan deegaankaasi.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maarayaha hay-adda xidhiidhka raashinka oo ay weheliyaan wufuud ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Denmark ayaa deeqo raashina gaadhsiiyey 290 qoys oo ku dhaqan degmada Salaxley. Waxaana qaybinta raashinkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Salaxley iyo maayirka Belegubadle, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta deeqdan.
Marka hore waxaynu mahadnaqnaa Ilaah subxaana wa tacaala halkan maanta inoogu kulmiyey, inoo suurtageliyey inaynu dadkeena, maxaan ku rahdaye, abaaraha ku tabaaloobay inaynu u gurmino, aynu, maxaan ku rahdaye, caawino. Mar labaad waxaanu u mahadnaqaynaa, maxaan ku rahdaye, agaasimaha maareeyaha hay-adda FACO oo runtii dadaal badan ka muujiyey gurmadkan abaaraha, gaar ahaan, maxaan ku rahdaye, abaabulka iyo isku dubaridka mashruucan ay hay'adda WFP waddo, oo isagu noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee tan iyo inta abaaruhu, maxaan ku rahdaye, dadkeena ku habsadeen la odhan karo waa mashruuca keliya ee qofkii baahnaa toos u gaadhay. Runtii dadaalo fara badan oo kala duwan baa la wadaa. Guddiga abaaruhu waxay wadaan dadaal bay wadaan, hay-ado fara badan oo kala dadaalaya anigu jiraan iyo dad badan oo kala dadaalaya.
Waxaanu odhan karnaa hay-adda keliya ee wax soo gaarsiisay Salaxley iyo Balligubadle amba dadaal u samaysay, maarayaa Faco iyo hay-adda WFP iyo ciddii ay u soo xil saartay oo ah ADP oo kaarka qaybinaysay. Cidda keliya aan odhan karnaa waxbay tartay dadkan degmada Salaxley iyo Balligubadle waa hay-adda WFP oo wax badan oo yani dadku ay odhan karaan wixii baana soo gaaray oo system saxa soo maray. Maarayaha ugu maamulaya dadaalka uu sameeyey si ay waxaas u yimaadaan.
Maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Siciid Xasan Cabdilaahi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay mar walba dadaalka ugu jiraan samata bixinta, gurmadka iyo taakulinta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Dalka oo dhanba bari ilaa galbeed abaarta ka jirta, laakiin wixii aanu qaban karayno baynu qabanaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu dadkeenna u shaqayno, inaynu Ilaahay barano ayaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi tacaala. Runtii hawshan WFP ee aanu wadnaa hormood ka nahay keliya abaarahoo keliya maaha, MCHyaday wax siisaa, iskuulladay wax siisaa. Allahuma salli calaa Maxamed, 480 MCH oo MCH xarun kastaba ay 5000 oo qof oo caruur ay munaafacadsadaan ayaa runtii jira. Laakiin dadaalka waan labalaabaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii isaguna nagu daba jooga hawshan. Xarunta waxaa soo booqday maanta, sidaad ku arkayseen basawirka, wafdi culus oo ka socda dalka Denmark oo ka mid ah kuwa qaadhaanbixiyaasha ah, iyagoo aan tusaynay wixii ay soo dhiibeen halkay mareen. Wax kastoo la qabanaya haddaan xisaab celin lahayn ma hagaagayaan. Runtii way ku qanceen, baahida jirtana way arkeen. Laba saddex goobood oo kalena waanu soo tusnay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa maayarka Salaxley iyo maayarka Balligubadleba sida wanaagsan ee dadnimadu ku jirto ay dadkooda isaga xil saareen.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Saraar ayaa waxa uu xilkii kala wareegay taliyihii hore ee gobolkaasi, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramo gobolka Saraar, Jaamac Boodacade.
Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, iyo ku-xigeenkiisa Cali Axmed Shire ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Jamaal Cabdi Jaamac, iyo ku-xigeenkiisii Kabtan Shiine Cali Guuleed. Munaasabadii xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cali Maxamed Faarax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, xeerlaaliyaha gobolka Saraar Siciid Axmed Obsiye iyo weliba cuqaal, waxgarad iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska gobolka Saraar. Ugu horeynba taliyihii hore qaybta booliska gobolka Saraar oo haatan u dallacay hoggaan, Gaashaanle Sare Jamaal Cabdi Jaamac, ayaa ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu talada ciidanka booliska gobolka Saraar hayay, iyadoo sidoo kalena taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Saraar, Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame, uu halkaasi kaga codsaday guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobolka Saraar iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo degmaduba inay gacan buuxda ku siiyaan sidii uu si hufan ugu gudan lahaa howlihiisa shaqo.
Isagoo gaarina shaqaynayo, gaarina fadhiyo gobolka Saraar ayaa laga soo bedelay. Hase ahaatee dadku way kala nasiib badan yihiin. Nasiibkaygu wuxuu ii noqday gaadiidka halkaa taban qaybta inaan kusoo kordhiyo 181 kilomitr buu halka ka gaadhaa. Waa gobolka ugu weyn gobolada marka laga eego Ceerigaabo laga daayo, dhulka nawaaxigaa leh. Ayuu ciidankaas tiradeedu waxay yahay 128 askari ayaan ku howlgeli jirnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax dhibaato ah Ilaahay nooma keenin. Waxa kaloo mahadii ah aan xeradii birmadka nasiib wanaa u noqday inaan ka mid noqdo oo aan dhagax dhigno annaga iyo guddoomiyaha.
Bulshada gobolka Saraar waxaan odhanayaa, booliisku waxa weeye haddaan gacan la siin oo gacan la siin, booliisku wax ma qaban karo. Bulshada gobolka Saraar waxaan ka rabaa gacantii inaad gacan buuxday ku siisaa nabadgelye. Nabadgelyada cidna uga hamran mayno. Nabadgelyada meeshii nabadgelye darra joogta far gacan biraan ku qabanayna, ribaaxaan ku dhufanayna. Run baan ku bulsho weliba siday nabadgelyada u ilaashatay u horumartaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xeerlaaliyaha gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale, kuwaasoo dhammaantoodba soo dhoweeyey taliyaha cusub iyagoo sagootiyey taliyihii hore.
Taliyaha ciidanka intuu qabsaday, taliyaha ciidanku qabsaday ciidanka ina Fadal, Cabdilaahi Fadal, intuu qabsaday waxqabad baa muuqday, booliiska muuqday. Waxqabadkii waa kaa, been maaha, waa kaa dhismihii, waa kaa gaadiidka, waa kaa ciidanka, waa kaa.
20 baan ahaa Caynabo, markaasaa laistaakasaa maxaa lagu soo qabtaa. Maantana meesha yara wax ka dhacaan 10 gaaraa ku dhaqaaqaya. Timi taliya qaybta cusub waana nina shaqaynaynaa, diyaar baan nahay 24-ka saacba.
Runtii waxa weeye dadka gobolku waa dad nabadda jecel, waa dad wanaagga ka taliya, waa dad ku dadaala. Saraakiil alla keeno waxa weeye muraayadda booliisku waa baarayaasha weeye. Baarayaashu waa muhiim, waa iftiinka booliisku ku shaqeeya weeye. Haddii la waayo baarayaal xirfad iyo aqoon leh, quruxda iyo darajada iyo gawaaridaas waxba ma taraya.
Waxaan aad iyo aad aan u sii sagootiyeynaa gaashaanla sare Jamaal oo dee muddo soo shaqeynaya gobolkan, laba goor ku soo noqday. Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub oo isaguna nasiib yeeshay iyo ku-xigeenkiisa. Dee jananka waxaan leenahay odashiina waad bedeshoowine, bal isagana derajada taliya adigoo mahadsan oo ah derajaduna maalin la wada qaadin, labada taliye dee isku jiida ha kala reebin.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay isbeddelka dhanka maamulka, isagoo sidoo kalena ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta cusub ee la wareegtay taliska qaybta booliska gobolka Saraar inay sii dardargeliyaan howlaha ciidanka booliska ee gobolkani, waxaana uu u duceeyey mas-uuliyiintii hore ee xilka laga bedelay.
Taliyaha cusub waa soo dhaweynaa, Mursal aad baanu soo dhaweynayna iyo ku-xigeenkiisa waan soo dhaweynaynaa. Waxaan sii sagootiyeynaa gaashaanla sare Jamaal Cabdi Jaamac iyo Shiine oo si wanaagsan iyaguna muddadii aan halkan joogay ila shaqeynay. Runtii idinkana sidaa iyo si leeg baan idinka filaya. Intaas markaan ka gudbo, xilku waa iska meerto weeye, maalinba nin baa jooga, maalinba nin baa imanaya, maalinba nin baa tegaya. Weliba buusku de wuu ka gedisan yahayo, waxa weeye muxuu ahaa isbeddelkiisu waa dardargelinta ciidamada booliiska.
Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha cusub ee loo soo bedelay taliska qaybta booliska gobolka Saraar ayaa laga filayaa inay la yimaadaan dardar cusub oo ku aadan howlgelinta shaqada guud ee ciidamada booliska gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warar kale wariyaasheeda gobolada iyo degmooyinka dalka nooga soo dirayaana waxaa ka mid a
Xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, Mudane Siciid Xaaji Cabdi Maxamuud, ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, oo ay sheegeen inay ka feejignaadaan wixii bilicda wax u dhimaya, iyadoo lagu jiro iyadoo ay bilaamatay xilligii roobaadka ee guga. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa saaka mari la hadlayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xusay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto wixii saxaaxumo keenaya ama beelxumo u keenaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta waxaanu salaan iyo baaq olole nadaafadeed iyo mid biliceed oo degmada Laascaanood waxaan u dirayaa shacab weynaha ku dhaqan degmada Laascaanood. Sida aynu la soconno, anigu waxaan meeshan joognay muddo kooban. Haddii aanu joognay 9 wadaanu furray oo jeexnay oo cagafyadii marinay, 11 goobood oo qashinka loogu talagalayna olole nadaafadeed oo xoog laanu qaadnay. Waanu taa Ilaahay mahadaha ka gaadho, waanu ku guulaysanay. Waxa aanu dardar gelinaynaa oo lagama maarmaana, waanu shacabka degmada Laascaanood ugu baaqaya inay iyo ganacsatadaba inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda iyo cashuur dakhli bixinta, inay cashuuraha shacabku bixiyaan. Annagu waxaan ku shaqeynaa sidaa daraaddeed dadka degan degmada Laascaanood waxaan leeyahay, war aynu inagu wax qabsanno intaynaan cid kaleba wax ka sugin. Inagu aynu qashinka guro, inagu aynu wadooyinka samaysano, bilicda iyo dhir beeridda iskuulaad baanu ku dhisanaa, buurahaynu ku banayn karraa haddii shacab ilaa arday ilaa barbaar la isqabsado. Barnaamijyadii noocaa noo deganna halkaan ku hayaa qoraaladoodii, wayna dhowdahay insha Allahu. Dhowaanna waanu tusi doonaa, soo gabagabayn doonaa qaabka wax loo qabanayo. One year baraynka imika soo socda waanu haynaa 5 year.
Waxaa loo baahan yahay qof waliba oo Laascanood jooga inuu ilaaliyo Caafimaadka. Caafimaadku waa ka weya wax walba. Haddaynu caafimaad weyno, nabadgelyana heli mayno. Waxaan ku talinayaa saaka in hay-adaha iyo qolyahan qashinka guro oo labada hay-adood iyo dowladda hoose iyo cid kasta, midna waxa layaha UDD, midna Gool baa layaha, labada hay-adood waa inay ka soo qayb galaan carabuuxinta magaalada. Waxa lagu samaynayaa carabuuxin, dadku meesha biyuhu ay ku jiraan, meesha biyuhu ay ku jiraan biyo kale yaa lagu shubin oo wasakha.
Taariikhda bisha shanaad, 2dii bisha shanaad 2017, waxaan halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan halkan maanta rabaa inaan ka sheegno, annagoo ah dowladda hoose degmada Laascaanood, inaan bilaabi doono oo aan baaq u diri doono cid kasta oo ay qusayso, maadaama roobkii da-ay, biyihii magaalada ay dhex fadhiyaan, ay dhici karto saxaxumo inay dhacdo, ay dhici karto in caafimaad darra dhacdo, in arrintaa laga gaashaanto oo laiska kaashado dowladda hoose oo arrintaa hogaamin doonta, qolada caafimaadka, arrimaha bulshada oo dhan. Lama xisaabin karo. Waxaan u malaynayaa ilaa 500 oo wiil baa maanta baabuurta yaryar bajaajta loo yaqaan wada oo loo bixiyey baabuurta yaryar hayga hooya hayga taariibin. Waxa weeyaan badda isku guri lahaayeen, camal bay ka dhigteen, faa'iiday ka heleen aad iyo aad iyo aad, 100% faa'iiday waddooyinku keeneen. Waa ugu hambalyeynayna ciddii samaysay, hadday dowladda dhexe tahay, hadday tahay hay'adaha caalamiga. Annana aanu ku dhiiragelinay oo ilaa maalintii golaha deegaanka la sameeyey waa qaylinaynay. Waxaan u qaylinaynay magaalada in la horumariyo. Cid badan baa dhegaysato, na aqbashay dowladda dhexe, waa na aqbashay hay'adaha wadooyin horoo badanna noo samaysay, haddana noo ballan qaaday 15 kilomitir, 5 kilomitir oo la geyn doono airportka iyo 10 kilomitir oo magaalada dhexdeeda lagu jarjari doono. Iyana waa sugaynaa dhaqso inay u bilowdaan insha Allahu. Horumar weyn weeye, waan hambalyeynayna.
Dhowaan bay ahayd markii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo kaashanaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ay ka hirgeliyeen wadooyinka wadnaha u ah magaalada Laascaanood ay baahi ballaaran u qabtay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Laascaanood.
Warkii hore telefishinka qaranka Somalilan waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba waxaan isugu iman doonaa wararkeena dambe faahfaahsan. Inta ka horeysa, meel kastoo aad joogtaan dhanka waxaan igu dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.